Sidaa kor kasoo aragta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Abufalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waay salaam guys, dhammaantiin YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darba. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan guys. Sidaa kor kasoo aragta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Abufalla. Kolley waa isweydiinaysaan muxuu uga hadli rabaa Abufalla. Abufalla waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta uu hadda wado. Dadka ogeyn waa idin sheega arrinta, waa idinka dabageyn doonaa insha Allah. Intaan muuqaalka u gudgelin ka hor, haddii aad meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee. Aad aad umahadsan tahay. Abufalla sidaa wada ogeedeen, inta taqaano aqoon u leh waa intii aqooninna muuqaalo badan ay ka sameeyey ay jirto, gadaal u raaci kartaan. Abufalla wuxuu ku noolaan jiray Kuwait ilaa iyo muddo badan noloshiisa dhan. Waxaan u maleynaya meesha inuu ku dhashto, meesha uu ku barbaaray ma sii sheegi kari, laakiin waxaan u maleynaya ani ahaanteeda meesha inuu ku dhashto, meesha ku barbaaray. Waxaa jirto inuu meesha kasoo tagay, siduu waraasi ahaan uu ku sheegay ay tahay markiisa ugu horeyso uu safar aado.
أنا حاليا لأن هذه أول تجربة وأول مرة أسافر وأول مرة أجي هنا.
Wuxuu ku sugan yahay waqti xaadirkan Dubai.
They my type of tour days. Woke up with no plans, what I'ma do today?
Waxaa jirtay barnaamij uu hore u sameeyey inuu haddana soo celiyey.
المشروع السابق راح نجمع فقط مبلغ $1,000,000 عشان نساعد أخواننا وأشقائنا اللاجئين بالمبلغ.
Sida uu sheegay muuqaal uu soo dhigay 5 maalin ka hor, uu ku dhahayo maadaama uu sanadka bilaabanayo, uu sanadka bilaaw yahay, waxaa rabaa dadka dhibaataysan oo waqtiyada xagaaga uu ku bilaabanayo ama duruufta dhibaatada haysato inay u noqdaan sanadka bilaawgiisa, inaa anaga ugu dhigno ilaah wax ka dhigi karna, micnaha inaa anaga sababna uga dhigo inaan ka farxino. So sanadka hadda lasoo dhaafay 2021-da bishii 10aad oo maleyna, wuxuu sameeyey inuu aruuriyo lacag gaaraysa 1 milyan, weliba isagoo live ahaan uu aruurinayo.
ألف مبروك يا bro، ألف مبروك.
Haddana wuxuu aruurinayaa lacag tabarucaadkaas. Waxaa ka caawinaya isigana waxaa kula jiro nin la yiraahdo Maxamed bin Rashid. Sidoo kale meesha waxaa ka maqneen UNHCR.
فرصة العمر هي كالآتي: تعاون مع مبادرات محمد بن راشد آل مكتوم ومنظمة UNHCR العالمية والشبكة الإقليمية لبنوك الطعام، سوينا الحملة هذه.
Abufalla waxay u doorteen inuu asiga tabarucaadkan aruuriyo, sidoo hore uu soo sameeyeyba haddana sidoo kale inuu sameeyo. Wuu bilaabay lacag aruurintii, livekana wuxuu soo galay 6da galabnimo Maka Almukarama saacadda markay tahay ayuu liveka soo galay. Sidoo kale ilaa hadda wuu ku jiraa, maalintii shanaad ay noqonaysaa maanta. Xilliga aan muuqaalkan sameynaya maalintii shanaad ay noqonaysaa, 4 maalin hore uu kusoo jiray. Kulley waa isweydiinaysiin 5 maalin dhan siduu qof live ugu jiraa. Waa idinkaga dabageynaa meesha uu muuqaalka ku sameynayo ama uu ku sameynayo barnaamijka liveka uu ku jiro waa meel aanan ahayn gurigiisa. Sida hore muuqaal uu sameynayo 24 hours waxaa jiray oo gurigiisa uu ku sameeyey muuqaalka, isagoo fadhiyo ayuu lacagta aruurinayay. Sidoo kale waxaa caawinaya xilligaas asxaabtiisa. Haddana asxaabtiisa kama maqno, weli way caawinayaan oo way soo raaceen, waxay ka imaadeen xaggaasi Kuwait. Sidoo kale hadda Dubai ay kula sugayeen asxaabtiisa. Saan idiin sheego, meesha uu ku qabanayo waa meel bannaan.
سوينا مكعب زجاجي، حطيت ال setup الخاص بي داخل مكعب تقريبا طوله 5 متر وبعرض 5 متر، أكون قاعد أبث في داخله.
Weliba waxay ku agdhowdahay dabaqa ugu dheer Dubai.
وموقعه راح يكون تحت برج خليفة. بكل بساطة الفكرة راح تكون كالآتي.
Sidoo kale meesha waxaa imaanayo dad oo ku nool waddankaas oo ku xiran YouTube-kiisa Abufalla, ayagoo dhiirigelin tusinaya dadkaas in ay garab istaagsan yihiin asiga, sidoo dadka masaakiinta u garab istaagsan yahay asigana in loo garab istaagsan yahay. Waxaa jiro dad meesha gogol ahaan usoo seexanayo, meesha seexanayo intuu asigana ku jiro. Intaas saacadahaas dhan liveka ku jiraayo, asxaabtiisa caawinayo. Xilliga wuxuu soo nasanaa, cunto soo cunaa. Kaamirooyinka meeshana way badan yihiin oo dadka liveka wax bixina ama dadka liveka waxaa jira dad iska daawanaya jecel inay meesha joogaan. So asigaba xagga uu kusoo qoray descriptionkiisa in laga qayb qaato wax aruurinta oo wanaagsan. So marka waxaa jirto in dadka uu ku madadaalinayo kaamirooyinka badan asxaabtiisa ee sidoo kale meesha soo fadhiisanayaan, xoogaa yar kafta kaftamaya xataa sidee ay dadkan ugu caajisan. Dad waxaa jira iska daawanayo. Sidoo kale muuqaalka uu hadda sameynayo liveka uu lacagta ku aruurinayo, xayeysiinta uu furan yahay lacagta uu ku sameynayo liveka, balse livekii hore uu galayo lacagta aruurinayay muusan soo dhigin. Markuu liveka ka dhammaaday wuu delete gareeyay. Aan usoo laabana mawduuceen maanta ku shan waaye, lacagtuu aruurinayo waxay maraysaa 2 milyan iyo xoogaa. Intaa hadda muuqaalkan duubin ka hor waxaa arkaya 2 milyan iyo xoogaa.
Kulli wax ku darsami doono ama muuqaalka xilliga edit garay soo gelinaya ma sheegi kari.
KGS حبيب قلبي. ولكن نجار صباح الأحمد على راسي. KGS، أنا ما قلت شنو، قسم بالله يا أخي، اقسم بالله.
والله كفو.
KGS أكثر واحد متبرع بالبث الإمارات.
والله كفو.
ونعم ونعم ونعم. بعد بعد والله ما
Sababta hadda Abufalax loogu xilsaaray waxay tahay inuu asaga codkiisa meel dheer gaarayo. Saas darteeda jaanisi wuxuu haystaa uu dadka ama asxaabta ku xiran ay ku arkaan waxa uu sameynayo, uu soo gudbinayo. Maadaama anaga hadda maanta youtuber nahnay, ay jiraan youtuber badan oo Soomaaliya oo nambaro badan haystaan oo tiro badan haystaan oo codkooda meel dheer gaarayo. Waxaa jira adiga muuqaalka hadda daawanaya, adiga daawanaya muuqaalka, markaa keli garayso xayeysiinaa soo dhacayso. Ani hadda kaas lacaga ka sameynaya. So marka haddii uu lacagtaas adiga ay ka sameynaysid, maalin walba dantaada aad qabsatid oo codkaagan meel dheer gaarayo, wax laga fiican yahay. So waxaa fiican mar walbo jaaniska haddaa haysatid inaad dadka ugu faa'iidaysid oo adigana ajir aad ka helaysaa. Kuma sii dheereynayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maalin un la isxilqaamo, dhammaan youtuberada Soomaaliya isxilqaamaan. Haddii ay weyba jirtaa hadda, haddii ay jirto dhammaana weyba jirtaa. Waxaa jirta dad masaakiin oo wadankii ku nool aan waxba haysanin, xitaa u gambinayo cuntadii ay cuni lahaayeen halka waqti, xataa waqti badan iska dhaaf, halka waqti waxaa laga yaabaa inay u gambiyaan. So 6dii bilood hal mar qabtaan barnaamij wax u aruurinaya dadka masaakiinta, 6dii bilood kale saas u qabtaan. So adigana ajir ay ku noqonaysaa oo dadka masaakiinta caawinaysaa. So insha Allah waxaan rajeynaa in hal maalin un la wada istaagi doono dhammaan youtuberska Soomaalida meel walba ay joogaan. Keliya hadda ninkan Abufal lama caawinayo wadankiisa, Carab meel walba ay joogto oo dhibaataysan, madow meel walba uu joogo dhibaataysan, ayay isku dayaan inay caawiyaan oo xilligooda adag ay u bedelaan xilli barwaaqo. Ilaah wax barwaaqo ka dhiga, laakiin ayaga sabab loogu dhigo. So insha Allah waxaan rajeynaya muuqaal ku raaxaysta. Insha Allah waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka waxaa kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.